Daawadayaal, waxaanu idin ogeysiinaynaa meel kastoo aad joogtaan, guud ahaanba bulshada kala duwan ee ku xidhan TV-ga Ariel iyo weliba barnaamijkeena Murti iyo Madadaalo oo aan idinla socodsiin jiray anigoo ah Faaduma Riyaad. Haddaba barnaamijka waxaa kusoo kordhay qaybo cusub, isla markaasna waxaanu ka bedelay iskuba habayna aanu ku samaynay qaybihii hore ee ku jiri jiray barnaamijka Murti iyo Madadaalo ee aad ku daawan jirteen. Haddaba daawadayaal, aan idin xasuusiye, qaybaha hore ee barnaamijka aad ku daawan jirteen maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen qaybihii hore eed barnaamijka ku daawan jirteen: 1, riwaayado; 2, heeso kala duwan; 3, sheekooyin naga soo gaari jiray daawadayaasha qaybahooga kala duwan oo markaasi barnaamijkuna uga mahad celin jiray sida wanaagsan ay ugala soo qaybgeli jireen. Haddaba barnaamijka waxaanu isku beddel ku samaynay barnaamijkeenii Murti iyo Madadaalo, waxaana kusoo kordhinay qaybo cusub oo kala ah. Haddaba qaybahan cusub ee barnaamijku kusoo kordhay waa maxay? Waxaa ka mid a, daawadayaal, qaybahaasi annaga oo bulshada magaalada Hargeysa iyo gobolada Somaliland oo dhan minkirifoonka la dhex qaadi doona, isla markaasna dhalinyaro, caruur iyo ciroolo gebi ahaantoodba ay barnaamijka Murti iyo Madadaalo kaga qayb qaadan doonaan codkooda, kuwaasi oo aanu su-aalo macquula weydiin doono daawadayaasha kala duwan iyo weliba shacabka aanu markaasi la kulanno. Haddaba daawade, barnaamijka Murti iyo Madadaalo waxaa kusoo kordhi doona gobolada Somaliland oo dhan. Wariyayaasha Ariel TV waxay bulshada kala duwan ee gobolada ku sugan ay la wadaagi doonaan su-aalo, iyaga oo weliba dhex mushaaxaya barnaamijka Murti iyo Madadaalo. Haddaba daawade, ha ka maqnaan barnaamijka Murti iyo Madadaalo oo aanu idinku iman doono goobta aad ku sugan tihiin ee markaas hadduu waqtigu noo saamaxo. Daawade, la soco, ha ka maqnaan barnaamijka Murti iyo Madadaalo oo kusoo wareegi doona gobolada Somaliland iyo weliba caasimadda Somaliland ee Hargeysa, stuudiyaheeda koowaad oo uu barnaamijku idinka iman jiray Ariel TV. Ku xidhnow Murti iyo Madadaalo. Waa mahadsantihiin.